Nayaari aanu in badan ku nayaayeerinay inay noo yimaadaan wafti heer qarana oo inta la eg, aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada degmada Buuhoodle, gobolka Togdheer. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa farxad labaad ah inaad gobolkii Togdheer taagan tihiin maanta, idinkoo dowladdii federaalka ah ka socda. Waxaan halkan kelmad doonayaa inaan u marsado wasiirkii howlaha guud iyo gaadiidka ee dowladda federaalka iyo wasiirkii Waqooyi Bari ee howlaha guud iyo gaadiidka. Labadiiba waa taagan tihiin. Magaaladu baahida ugu badan ee aan maanta idinka codsanayna waxaa weeye laba shay. Mid waa waddadaad u socoteen oo Laascaanood iyo Buuhoodle. Waddadaas dhib badan bay dadka ku haysay. Runtiina in badan baanu sugaynay in waddo laamiya aanu helo. Arrinka kale aan idinka codsanayna waxaa weeye, magaalo waxay u baahan tahay, waa magaalo aad u baaxad badan oo isweerkeedu uu ku dhow yahay dhowr iyo toban kilomitir. Waxaan u baahannahay master plankii magaalooyinka.
Ku soo dhaweynaynaa caasimadda labaad ee waqooyi bari Soomaaliya, magaalada Buuhoodle, wafdi ballaaran oo ka soo kicintatay Laascaanood oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka. Runtii waa taariikh weyn. 31-kii markii dowladdii kacaanku burburtay, waa markii ugu horreysay ay nasiib u yeelato gobolkan Togdheer wasiir ka socda heer federaal. Waa uga mahad celinaynaa wasiir Ayuub, waa u mahad celinaynaa wasiirada kale la socda ee sharafta badan, Bidhaan iyo wasiirada kale ee faraha badan ee runtii qulubteeda ku weyn. Waa idinku soo dhowaynaynaa. Magaaladu waa nabadgelyo, waa magaaladiinnii.
Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweyntan aadka u qiimaha badan. Runtii waa uga barannay Buuhoodle iyo dadka reer Buuhoodle walaaltinimada iyo soo dhoweynta sidan oo kale ah mar kasta. Waxaa halkan maraya wasiirro heer federaal ah. Wasiiradani waxay ka mid ahaayeen wafdi ballaadhan oo hogaaminayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo yimid magaalada Laascaanood, haddeerna ku sugan magaalada Laascaanood. Waxayna halkan u yimaadeen inay la kulmaan oo ay bartaan oo ay arkaan dadka ama dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Buuhoodle. Waxay sidaan fariin iyo message ka socota dowladda federaalka, iyagoo ku hadlaya afkii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ee guud ahaan dowladda federaalka, wixii barnaamija iyo wixii horumarina, iyadoo ay jiraan mashaariic horumarineed sida hadda laga dhawaajiyey oo ay ugu horeyso waddadii Buuhoodle Laascaanood. Dowladda federaalkii wax badan bay dhagax dhigtay muddadii ay imanaysay Laascaanood iyo Buuhoodle. Haddeerna waddadaas oo ka mid ah waddooyinkii ra'iisul wasaaruhu dhagax dhigay, wasiiradu way u socdaan inay ka hadlaan dadkana.
Buuhoodle waktigii COVID-19 ku jiray 2020-kii May baan imid, diyaarad baan ku imi. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan gaari ku imaado mar kale. Magaaladan waa magaalo ka tirsan gobolka Togdheer, waa gobolka Togdheer degmada ugu baaxadda weyn saan aaminsanahay. Runtii waa magaalo adkaysi badan iyadiyo dadkeeduba. Waa magaalo aanay marraba ka suuroobin dhaqdhaqaaqyadii gooni goosadku. Reer Buuhoodle waa ku mahadsan tihiin. Waxaan maanta idinku nimid in aan deegaanka Buuhoodle iyo dhammaan xaaladaha jiraba waraysi iyo xoogaalnimo usoo aadno. Waxaan si gaara ugu nimi waddadii Buuhoodle oo muddada la sugaayey. Bal wasiirkii arrintaa gacanta ku hayayna waa joogaa. Maxay ahayd inuu soo arko baahidu sida ay tahay, sida ay degdega u tahay ee loogu baahan yahay in meelaha kale laga horraysiiyo, sida ugu fiican ee loo samayn karo ee loo boobsiin karo haddii Ilaahay idmo. Dhammaan intaba waa soo aragnay, waana sii arki doonaa. Dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka, madaxweyne Xasan Sheikh, ra'iisul wasaare Xamse, priority bay u tahay Waqooyi Bari, gaar ahaan Buuhoodle. Aniga wasiirka biyahaan ahay, mashaariicdii ugu horreysay biyaha degmada Buuhoodle aan ka fuliyey, waana la cabaa biyihii.
Waxaan maanta u soo socdaalnay oo aan soo baxnay annagoo ka nimid magaaladii Laascaanood oo soo aadnay magaaladii Buuhoodle, ku soo safarnay waddo 160 kilomitir ku dhow, si aan u indheydheenno ama aan u qiimeyno waddooyinkii wasaaradda howlaha guud ay daraasaadka ama nashqadeynta in dhismo loo diyaariyo gacantii aan ku haynay, oo runtii meel fiican maraya, oo 110 kilomitir ku dhow oo Laascaanood iyo Buuhoodle ah. Marka waxaan soo aragnay deegaano kala duwan. Runtii wasiirkiina waa la socdaa, Wasiir Bidhaan, oo dadyowgii xoolo dhaqatada ama reemiyiga ahaa ama ha noqoto baahiyihii ceelka iyo biyihii ay u baahnaayeen. Imaashihiina meeshan waxa uu qeyb ka yahay in dowladda Soomaaliyeed ama xukuumadda dan qaran oo ra'iisul wasaaraha hogaamiyo in dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan loo tago oo dowladdii caasimaddii ku xanibneed ama caasimadda ku ekayd dadkii la gaarsiiyo.
Taasaan u nimid. Waxaan rabnaa mashaariicdii inaan dhaqaajino, inaan dedejino. Dadka reer Waqooyi Barina waxaa laga rabaa inay dulqaad sameeyaan. Markii mashruuc la fulinayo waqti buu qaataa. Dadaalkii dowladda waxba ma hagran. Waxa kale dowladda u baahan tahay in laga shaqeeyo amniga, in laga shaqeeyo nabadgelyada, in laga shaqeeyo deris wanaagga, si mashaariicda ama horumarka meeshan aan taagana meel ka fiican oo u gaaro. Waan bogaadinaynaa dadka reer Waqooyi Bari sida isku tashiga runtii ay u sameeyeen, oo aan waxyaabo badan aan soo aragna maanta indheheenna, iyo nabadda ka jirta iyo kala dambeynta ka jirta iyo hay'adaha kala duwan ee maamulka shaqada ay hayaan, hadday noqon lahayd kuwa booliiska iyo kuwa amniga qaybahooda kala duwan. Mar kale waa idin bogaadinaynaa.